Dhammaantiin isii sheergareeya barnaamijkan iyadoo gaaban un baan odhanayaaba. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis aan culimada ka maqlay: alkalaamu dayib fi sadaqa. Hadalka wanaagsani waa sadaqad, kama dhacba. Adigoo nin miskiina u dhiibay 50,000 oo yidhi gaadhiba uu jira diray, dad $50,000 u dhiibtay, isagoo kaa doonaya $10 iyo wax ayaabaad u dhiibtay $10,000, farxaddii buu gaadhiba jiray dee. Haye, ibisaan Etoobiya nin istiri sadaqasiyu gaadhiba jiray, waxaan uga garanayna qaar baan 200 ma layta lahayn dadka. War dhegayso horta, horena waan idinku soo sheeg, iminkana waan idiin sheegayaa. Qaybta siyaasaddan idinkala hadlayaa maanta. Dalka wixii dhintay Allah u naxariista labada dhanba, wixii dhacayna xukuumadda un weydiiyo, ummadda kale ha weydiinina. Janama ciidan bay lahayd, wasiir arrimaha gudaheed bay lahayd, jananay lahayd. Eeg, waxna waa dagaalka militariga baa la yidhaha, wax dagaalka booliska baa la yidhaha, waxa la yidhaha siyaasadda dibadda, waxaa la yidhaha ta gudaha. Qof walba shaqadiisuba, shaqadan ciddii idin haysan weydiiya, cid kale ha weydiinina. Reer Habar Jecla la yidhahana ha weydiinina, reer Habarwo la yidhahana ha weydiinina, reer Dhulbaanta la yidhaha ha weydiinina, reer la yidhaha Warsangeli ha weydiinina, reer la yidhaha Garxajis ha weydiinina, reer la yidhaha Samaroon ha weydiinina. Shaqa alle soomay dhicin. Ciidamada wixii ku shaqa lahaa baa weydiinaysa. Haddaad qof caqli loo dareen le tahay, wadadaada eeg. Waxaad qofka waxaad da ugu leedahay ayaa la doontaa halkiisa ku doono. Qofka weydii iyaga, xukuumaddan kala xisaabtan joogta waxa dhacay. Horena waan idinku sheegayoo meeluu Cabdilqaadir Jirde joogo iyo meeluu Cira joogo iyo meeluu Fayjar joogo iyo meelay kuwaas joogaan intaba waan idiin sheegayoo khayr iyo nimco iyo barwaaqiyo intaasumay daydayiin. 10-ka sannadooduu la meereysanayey Muusaba intaasunbay daydayiin. Wax doorasho u qabtuunbay daydayiin. Ma dagaal Dhulbaantay daydayiin? Ma dagaal Habar Awal bay daydayiin? Ma dagaal Habar Jeclay daydayiin? Ma dagaal Faysal Cabdibootan daydayiin? Derajada u kordhi bay islahay Faysal Cabdi Bootaan, mushaharkana u kordhi buu islahaa Ciro. Faysal Cali Waraabana sidaasunbuu islahaa. Cabdilqaadir Jirdana ciidanka mushaharka u kordhin buu islahaa. Dhulbahantana lama dagaalameen, Warsangelina lamuu dagaalameen Ciro, Faysal Cali Waraabana lama dagaalameen. Ma garatay? Waxa nin dalkiisa ka boodi si nidaam leh cidna may qaraacdeen. Wallaahi baanu Cabdiraxmaan Ciro hoobiye ku qaraaceen Lascaanood. Wallaahi baanu Cabdilqaadir Jirde meeluu fadhiyo ku gooyeen in la qaraaco dad. Wallaahi baanu Jaac Shabeel ku gooyeen. Wallaahi baanu Faysal Cali Waraabe gooyeen. Waa annagaaba qaban laynba, annaga ayaaba qaban layn. Haddaba siyaasiyiinta ah Faysal UCID iyo Ciro iyo ina Jirda iyo raggan arkayay, xisbiga Wadani iyo xisbiga Cud, waanu idiin soo mahadnaqayaan. Dalka ina badbaadisaan, ummadda inta kale isku keentaanna xaq baa u leediin. Annagu waxaanu doonayn, maxaanu doonayna annagu? Dee maanaan doonayn balaayo, manaanaan doonahayn ragga buurta saaran ee hadday buurta raggaasi fuuleen, maxay ka fuuleen? Habli la xidhiyay ka fuuleen. Maxay ka fuuleen? Cadaalad darraday ka fuuleen. Maxay ka fuuleen? Ummadda la weerarayay ka fuuleen. Ee ka daadu aanu haynin waxa soo socdaanu garanayni dii. Hay, Muuse ina yaruu dhalay buu dee kusii daayay waddanka, inankiisa yaraa difaac. Waa kaas isku soo wada dub. Haddaba wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado. Talaanu idin siinaynaa, taladaanu idin siinaynaa waxa weeye, nimankaasi awalba gobonnimo iyo wanaagunbay doonayeen. Hadday xisbiga Cudyiin iyo hadday xisbiga Wadan yihiin, sharciga qaynuununbay doonayeen. Kii ku dheganaa ee la meeraysanayey ee inkaartiisa ku dhacdayna waa kan maanta joogaa. Inkaartiisa baa kugu dhacday, inkaartoodii baa kugu dhacday, qaranka ku dhacday. Ragga intaa kaa xishoonayay ka warran, ragga waxaasoo hadal oo wanaagsan dadkooda u tudhaya ka warran, Dadka dadkooda u turaya ka waran, dadka intaad laysay mooyaane inta kale la kala baxsanaya ka warran. Waa Cabdiraxmaan Celi weeyaan, waa Faysal Cali Waraabe weeyaan, waa Cabdilqaadir Jirde weeyaan, waa Ismaaciil Yare weeyaan, waa xusbiga Wadani weeyaan, waa xusbiga UCID weeyaan. Waa markaad run doonayso. Waryaa, hooyaday baa meesha, nin walba hooyadii baa taallaa. Intaad Muuse laysay ciidan iyo intaad Dhulbaanta laysay iyo intaad ummad 8 bilood dulfadhideed bartaa ku rushaynaysay, may doonahayn ri inuu dhiig ka dhaco. Cirra ma doonayn, ina Jirdana ma doonayn, Wadanina ma doonayn, Uxudna ma doonayn. Idinkuna qabyaalad baa ku wada raacdeen Musabiix iyo munaafaqad iyo balaayo baas. Kuwa imankale waanu cadhoonaynaa. Meel oga soo wada jeesta ee ururada ah hadday diidaan wanaaggiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinna iyo nabadiinna siday ku go'aamiyeen ay ku qaateen. Waryaa, raganimadu halkay taallaa baa layidhi, meel xidhiidhyoon bay taallaa. Waryaa, ummaddan iyo qarannan oo laydin dhiibay ayaa ina Kaahin iyo Muuse dayacdeen. Ummaddan oo Somaliland u wada taalay ayaa kala wada saarteen. Dhulbahanta oo dadkayga ahaa, xidid iyo xigaal baanu ahayn, baa iska dul fadhiisteen oo 8 bilood rushaynayseen sida Yuhuud iyo gaala yihiin. Warsangeli baa rushaynayseen. Haddaad maalintiina maqli lahayd ood ciidanka genled bartu iminka joogo, garaadna looma yimaadeen. Miyay ku yimaadeen iminka? Waa kuwaase. Miyay deegaan Isaaqa soo galeen? Maya, may soo gelin, may doonayn deegaan Isaaqa. Maamulkaagay diideen. Ku Cali Galiidh kaa waayey arkeen. 15 sannadood bay kula joogeen. Dastuurkaad u furi weyday bay arkeen. Ilaahay baa ku qabtay markaas subxaana wa tacaala. Xaqaa laga hadlaa hadduu qaraar yahay, hadduu qaraar yahay xaqaa laga hadlaa. Wixii imanka dhacay, rag waa kii kufee haddana jaba. Taladaadii weeye waxa dhacay, ina Kaahinow. Xaasidnimadaadii weeye inamadaanu adeerka ahay aad ku haysato ee Bushaar ku jiro. 4 saacadood waxaa sheegaya ninka la yidhaahdo in Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdilqaadir Jirde, shan nin baa iga xidhan oo shantaba adeer u hayan oo lagu soo eedeeyay argagixiso oon ahayn, oo baacmitir ahaa, oo rag militari ahaa, oo raggii dalkan u soo dagaalamay ahaa. Ina Kaahin bay bilaash ugu xidhan yihiin iyo farsamo xumo. Busheer oo nin Cabdi Bari ah, afartaa nin ina Kaahin baa ku xukumay argagixiso u qabsaday inama yaryaroo dhallinyaraa. Waxa la yaalo waxa Cirow ka keenayna may jirin, waxa uu Faysal ka keenayna may jirin. Cuqubadaasoo midho baa ka dhacday meesha. Carruurtaana ka soo daaya, iska soo daayna keeno carruurta oo taankaarteedii kugu dhacday, iska soo daaya. Halkaasaanu carruurtoodii kaga warhaynaa, adna way kuu xidhan yihiin. Argagixisadaad sheegayso, ka sidaa u hadlaya Cabdiraxmaan Cira argagixisaa? Maka dadka inta kale u kala tulaya argagixisaa? Ma kale kursi dhiig lama fuulo eed waxaad ogtay ku samaysay ayaa argagixisaa? War waxa dalka ka dhacay iyo wax kasta qof kastaba wax ku xun yahay. Waxaa samaysan waa la ogyahay. Noo soo daymi kara inta naga xidhan. Rag baad u baahantay saake, soo daa. Taladiinnii baa dalka bartaa dhigtay. Kuwa ururada sheeganaya baan sheegaya. Daba iyo dacal munaafaqada ururada waa ogeydeen. Daba iyo dacal wax kastana waa wada ogeydeen. Daba iyo dacalna Xirsi iyo Ciriyo Faysal baa ku mucaaradhaydeen. Daba iyo dacalna jabistii baa ku raacdeen. Qaranka jabistiisa wax ku leedahay xitaa muranka dheeraaday waxbaad ku leedahay Cabdilaahi Darawalow. Muranka dheeraaday waxbaad ku leedahay Cabdilaahi Daamarow. Muranka dheeraaday dhammaan waxbaa ku wada leedihiin. Xaasidnimada Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, Uxud iyo Wadanina waa arkayseen iyo Xirsi ku haysaan iyo muranku bartu ka yimi. Arrinta bari ka dhacday iyo ta Dhulbaanta ku dhacday bari baa ka leedihiin. Idinka muranka geliyey. Cabdiraxmaan Ciroo jooga ama Faysal oo jooga ayaa 8 bilood Dhulbaanta iska rushayn lahaa.
Miyaanu mustambeed lahayn? Miyaanaan sulaandiintii ahayn? Miyaanaan caqli lahayn? Ma Ciraa iska rushayn lahaa? Miyaan Cabdilqaadir joogin? Miyaan dad la taliyaa joogin? Yaa la taliya Muuse? Waxaa la taliya kuwa ciidanka qaranka jabiyey. Yaa la taliya Muuse? Kuwa ku yidhi Dhulbaanta ku soco, qasab ku qabso. Ilaahina subxaana wa tacaala wuu ku arkay. Taladan idinkaale shacabka Somalilandna male, ummaduna male. Dhulbaantana waa ka gardarnayde, Warsangelina waa ka gardarnay, xisbiyada qarankana waa ka gardarnayde. Saddexdaa dembi baa gasheen idinku, munaafiqadii baa ku raacdeen iyo meeraysigii urado. Ilahay baa idi arkayay subxaana wa tacaala, oo annaga idi arkaynay. Markaa u gelaysaan ee taladiinna ka doonanaysaan iyo warqadda noo seex urada, maad oranin oo maydaan oranin oo kamaydaan fikirin. Eeg, nina wuxuu ka fikiraa wuxuu maalintaa cunayo, nina wuxuu ka faro, nina wuxuu ka fikiraa waxay maalintaa noqonayso. Raggu wuu kala baxaa warya, raggu magaca guudiyo magta wuu ka siman yahay. Eeg, surwaalka way wada xidhan tahay, labada xiriyoodna way wada laalaadisaa sida orgida, laakiin way kala baxdaa. Nina wuxuu arkaa waxa soo socda iyo ummadda, nina wuxuu arkaa maalintaa wuxuu cunayo. Ragna luulu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashu kugu jabartay. Cabdiraxmaan Cirro markuu ku leeyahay kursi dhiig ku daata ma doonayo, waxaa igala weyn ummadayda oo iswadata, muxuu ka oran lahaa? Eed ka doonayda alkalaamu dayb sadaqa yahay. Waa sidaynu doonaynay. Maxaanu doonaynaa? Ummadana walaala baanu doonaynay. Maxaanu doonaynaa? Ummadana wada socotaanu doonaynay. Maxaanu doonaynaa? Ummadana cadaalad heshaanu doonaynay. Maxaanu doonaynaa? Dadkanoo degan baanu doonaynay. Maxaanu doonaynaa? Madax degan baanu doonaynay. Maxaanu doonaynaa? Ma Dhulbaanta weerar baanu doonaynay, mise Warsangeli weerar, mise Habarjeclo weerar, mise Sacad Yoonis weerar, mise Biciida weerar? Inaanu doonaynaa madu haystaa malaha inaanu dadka iyo shacabka iyo ummadda iyo culimada iyo dadka inaanu caqliyni miyaad ogeyn? Inaan culimada culimadaydi tahay miyaad ogeyn? Hooyada Hargeysa joogta inay hooyadeydii tahay miyaad ogeyn? Tabraca joogta inay hooyadii tahay miyaad ogeyn? Talaascaanood joogta hoobiyaa ku qaraacaysay inay eedaday Khadiijo Xasan Maxamed tahay miyaad ogeyn?